Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Soomaaliyay, waxaynu jecelnahay iyo runta waa labo, inaan isku qaladna ma aha. Sidaynu jecelnahay inay hirgasho annagoo dhan ayaa wada jecel, laakiin runta markay timaado inaynu iska indha tirno dan nooguma jirto. Maxaan ula jeedaa? Shalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey heshiis 10 sano ah oo lala galay dowladda Turkiga. Hadda waa 10 sano. La yidhi Turkiga ayaa na difaaci doona, naga celi doona cadow kasta oo na soo hujuuma, oo ay Etoobiya ka mid tahay. Waanu faraxnay, waynu damaashaadnay, waynu ku taageernay, laakiin isma weydiin su'aalaha miiska ii saaran oo aan turxaan bixi doono, kala dhigdhigi doono, adigana aan kugu markhaateynayo. Barnaamijka si degan u daawo. Haddaad igu fikrad tahayna ii share garee, haddaadan igu fikrad ahayna ha share garaynin, balse aragtidaada mar kastaba xor baad u tahay. Qaybta hoose ee commentiska ayaadna kusoo qori doontaa hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad baan arrintaas uga hadli doonaa. Qodobka labaad, dadka taageeray heshiiska 10-ka sano keliya waxay ku kooban yihiin taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Soomaalida kale sababtay u taageeri waayeen heshiiska baarlamanka uu ansixiyey ma isweydiiseen? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Cabdulaahi Balwaan runtaad ugu baratay, runtaad ugu imaanaysaa. Waa laga yaabaa runta inay ku dhibayso ama ay ku xanuujinayso, waana ogahay runta inay xanuun badan tahay, laakiin Soomaaliyay, runta iyo waxaynu jecelnahay waa labo, aan kala saarano. Soo dhowaada. Haddaad iga daawanayso Facebooka pagekayga Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa pageka inaad follow garayso. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, haddaad igu siyaasad tahayna ii share garee, haddaadan igu siyaasad ahayna haba share garaynin. Dhinaca kale, channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad xagga YouTube-ka iga daawanaysaa. Waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddaad igu siyaasad tahayna videoga like ii saar dhanka YouTube-ka channelka Aftahan Production. Haddaadan igu siyaasad ahayna videoga like ha saarin. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Shalay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo golaha wasiiraduba waxay ansixiyeen heshiis aan anigu u arko in aan laga fiirsan. 10 sano ciyaar ciyaar ma aha. Wax aan la hubin 10 sano heshiisa in la galo, wallaahi ma qabo. Waxaa laga yaabaa inaad igu fikrad tahay, waxaa laga yaabaa inaadan igu fikrad ahayn, laakiin waa sababaynaya. Maxaan ku diidanahay heshiiska 10-ka sano? Ma dowladda Turkigan anigu cadow u aqaanaa? Maya, Turkiga cadow ma aha. Waa walaalahayn, waa nala soo jihaadeen, waa na soo garab istaageen. Mar aynu dhibannahay bay na garab istaageen, weli waynu jecelnahay, laakiin runta waynu iska wada indhatiraynaa. Laakiin anagaa shaaca ka qaadi doona, dul istaagi doona, kala dhigdhigi doona. 10 sano heshiis horta ciyaar ciyaar maaha. Dowladdeenna waxaan rabaa inaan weydiiyo, lacanla haddii uu Abiy Axmed ciidan militariya soo raro oo saacaddan aan kula hadlayo uu gudaha Soomaaliya soo geliyo ama dhulka Muuse Bixi uu maamulo, dowladdu ma noo caddayn kartaa isla markiiba inay Turkiga intay soo duusho ay gantaallo ku garaaci doonto, iyadoo difaacaysa gobonimada Soomaaliya? Ilaan 10 sanaan u saxiixnay. Turkiga diyaar ma u yahay? Ma naloo caddayn karaa Turkiga inuu hadda la dagaalamo Etoobiya? Ma ka go'an tahay? Ma la socotaan xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Turkiga? Mase og tihiin inay saaxiibo yihiin Abiy Axmed iyo weliba Erdogan? Waa su-aasha koowaad aan anigu qabo. Haddii caddayn loo helana aan diyaar u ahay inaan garab istaagoon taageero heshiiska 10-ka sano. Meel ii dhig marka duulaanka xagga birinka ama xagga dhulka, meel dhig. Badda, haddii Saylac hawsheeda ay bilaabato ama qaybta xeebta la yidhi 20 kilomitr baa laga siiyey ee gobolka Awdal, haddii lagu dhaqaaqo oo Etoobiya ay hawsheeda bilowdo, maraakiibta Turkiga diyaar ma u yihiin horay inay gantaalle ka bilaabaan? Ma naloo caddayn karaa in xabaddu ay toos u bilaabanayso? Ma naloo caddayn karaa? Dowladdu ma noo caddayn kartaa inay Turkiga la dagaalamayso ciidanka Etoobiya ee badda la diyaarinayo? Jawaabtu waxay tahay maya, lama hayo caddayn inay diyaar u tahay Turkiga inay duulaan soo qaato. Maxaa yeele waxaan ognahay heshiiska saaxiibtinimo ee Abiy Axmed iyo Erdogan ka dhexeeya. Si fiican u dhegeysa hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Haddaba dowladdeennu iyadoo noo caddayn inay Turkiga ka go'an tahay Soomaaliya awgeed inay Etoobiya ula dagaalanto, Ayaanu iska saxiixnay heshiis 10 sana ah, heshiis 10 sana ah. Waanu iska indhatirnay xiriirka saaxiibtinimo ee Abiy Axmed iyo Erdogan ka dhexeeya. Haddaad adiga xitaa ilowsan tahay, waa ku xasuusinaya. Markay Tigreegu ku dhowaadeen magaalada Addis Ababa oo wax ka yar 20 kilomitir ay u jirsadeen, ma og tahay Abiy Axmed ninka usoo gurmaday inuu yahay Erdogan? Ma ogtihiin? Ma ogtihiin siyaasiyiinta difaacday? Weliba diyaarado ayuu usoo diray. Ninka garab istaagay ee diyaaradda u soo diray madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ka difaacay Tigree ayaa nalaga dhaadhicinayaa wuxuu diyaar u yahay inuu darteen Etoobiya ula dagaalamo. War Soomaaliyey, runta iyo waxaan jecelnahay waa labo. Annagu inaan guulaysanaan jecelnahay, cadowga Etoobiya necebnahay, laakiin waa sida aynu rabno waaye. Laakiin runta iyo sidaynu rabno farqi baa u dhexeeya. Aynu fiirino xiriirka wanaagsan ee Etoobiya iyo weliba Turkiga ka dhexeeya. Ma noo tuuri kartaa Turkiga heshiiska iyo xiriirka u dhexeeya iyaga iyo Etoobiya? Dowladdeena ma noo caddayn kartaa taas? Hadday dowladdu noo caddayn karto oo ayna dhihi karto maanta Erdogan wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya awgeed inuu Etoobiya u tuuro, waxaa nagu waajiba inaynu heshiiskaasi taageerno. Laakiin joojiya, Soomaaliyey, laablakac. Soomaali halka arrin ee oo ay ku horumari la'dahay waa laablakac. Way iska taageeraysaa bermada Xasan Sheekh, waa dhaqaaqday dowladeennii, waa jecelnahay inay dowladdeenu dhaqaaqdaan jecelnahay. Cadow iyo Soomaali hadday noqoto, annagu cadowgaan ka soo horjeednaa, laakiin yaana lagu nicin, yaa laygu nicin wixii xaqiiqo dhaba. Laba su'aaloodoo jawaab u baahan: xiriirka Etoobiya iyo Turkiga ma loo jari doonaa Soomaaliya awgeed? Ma ka go'an tahay dowladda Turkiga inay dagaalanto? Dowladdeena ma noo caddayn kartaa? Ilan Abiy Axmed inuu dagaalamaa ka go'ane, haddii nalagu soo duulo, war diyaarada ma noo imaan doonaan Turkiga oo na difaaca? War dowladda Turkiga maraakiibteedii ma la howlgeli doonaa? Ma ka go'an tahay inay xabadda bilaabaan? Ilan Abiy Axmed inuu soo duulaa ka go'an. Intaasba caddayn uma hayno. Waa guulaysanay, Turkigaana garab taagan, Turkigaana difaacaya 10 sano. Aqligu inuu shaqeeyaa muhiima, aqligu inuu shaqeeyo ku xisaabtama. Sidaanu jecelnahay iyo aqligeenna wuxuuna tusayo waa laba farqi. Ha ii daawan inaan mucaarad ahay ee ii daawo inaan runta sheegayo. Markaan runta sheegayana waxaan ku hadlayo ii daawo in ay yihiin arrin adiga ku taaban kara. Soomaaliyey, fudaydka joojiye. Dowladeennu ma noo caddayn Turkiga go'aankiisa. Haddii danaha, waad ogtihiin, dowlad bilaa dan ah dalkuma duuli karto. Danta Turkiga hadday weydo, 10-ka sano see uga noqonaynaa? Hadday Turkiga u aragto inay Etoobiya la dagaalami kareen oo aynan danta Turkiga ku jirin Etoobiya iyo Turkiga inay hadda isku dhacaan, 10 sano heshiiska aan galnay seen uga noqonaynaa? Balaaya fudaydkay naga haysataa. Hadduu Turkiga berita uu yidhahdo dan iguma jirto inaan Etoobiya la dagaalamo, seen uga noqonaynaa 10-ka sano? Lacalla hadduu Abiy Axmed uu badda soo geliyo ciidan oo aynu weyno ciidamo Turkish ah oo dagaalka soo galo oo xabadda bilaaba, haddaan weyno, 10 sano see uga noqonaynaa? War fudaydku dhibuu keenayaa. Sidaanu jecelnahay waxaa ka muhiimsan sida runta ah. Dhinaca kale, dadka taageeray heshiiskan baarlamanka shalay waxay u badan yihiin dadka taageersan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Damaashaadkuba Xamar ma dhaafsiisana. Cid ku faraxday oo aanan ahayn dadka Muqdisho oo boqolkiiba xitaa aan dhammayn, ilaan dadku waa dad aqli badan. Soomaali maanta lama siri karo, 2024 been looma sheegi karo. Xitaa dadka Muqdisho 40% waa og yihiin wixii runa, inta kalena waa difoosayaashii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida kale maxay ugu qanci weysay? Maxaanu u weynay Soomaalida kale oo ku qanacsan? Su-aalaha la isweydiinaya, runtaa habboon in banaanka la keeno. War Erdogan iyo Abiy Axmed waa saaxiibo, war xiriir wanaagsana ka dhexeeya. War wuxuu ahaa Erdogan ninkii usoo gurmaday 20 kilomitir in ka yar iyadoo ay Tigreegu u jiraan xaruntiisa, ninka ka fujiyey Erdogan ayuu ahaa. Ma waxaad hadda iga dhaadhicinaysaan wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya awgeed inuu Etoobiya ugu duulo? War runtaan isku sheegno, war wixii xaqiiqa aan iftiimino. War maxay siyaasiyiinteenna uga aamusan arrintan?
Su'aalay qabaan qof kastoo siyaasiya. Su'aalaha aan hadda ku weydiinayo ama aan isweydiinayno ayay siyaasi kastaba uu dowladda weydiinayaa. Laakiin laablakac iyo orod iyo Soomaaliya Soomaaliyaale iyo waa dagaalamaynaa iyo waa sidaan jecelnahay, Ilaahay ha noo hirgeliyo. Laakiin wixii runa yaa layska ina tiray. Dowlad shisheeye oo dowlad shisheeye dowlad kale awgeed u difaacaysa adduunka lagama sheegin. Dowlad kasta markay dagaalamayso waa inay meesha ku jirtaa danteeda oo ay ka dhex aragtaa dagaalka ay gelayso. Turkiga inuu Soomaaliya difaaco dantuu ka leeyahay ma ii sheegi kartaa? Muxuu noogu caddayn waayo Turkiga? Ma laga yaabaa inuu noo caddeeyo maalmaha soo socda? Midna ogaada, hadday Turkiga daacad ka tahay dagaalka, maalmaha soo socda Etoobiya qayla dhaami doonta, Etoobiya ka dhidhi doonta, Etoobiya ama xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed baanu arki doonaa qayla dhaanteeda. Laakiin haddaan intaas weyno, aynu candhuufteenna dib u liqno, khiyaanada socotana aanu fahanno, wixii runana anigaad iigu imaanaysaa. Haddii barnaamijkan aad igu siyaasad tahay oo ku qanciyey, ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba ha share garaynayn. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.